Doorashadii dhaweyd ee federaalka ayaa sidoo kale dhacday. Anigoo Qaahiro ka yimi ayaa waxaan airportka Addis Ababa aan transit ku ahayn VIP da ku kulanay taliyii hore NISA, Fahad Yaasiin, oo isaguna Qatar ka yimi. Marka doorashadana waxaa ka dhiman 10 beri, waa May 5-teedii 2022. 5 10 baa ka dhiman. Doorashadii baanu ka sheekaysanay, wuxuu yidhi, "Maxay kula tahay, yaa soo baxaya?" Marka waxaan ku idhi 39 musharax baa markaa dee tartamaya odigooga, 39 musharax. Marka waxaan ku idhi ugu dambeyn Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa finalka isugu imanaya. Xasan Sheekh baana madaxweyne noqonaya. Cajiibka waxayd markaa isagu dee waa nin sirdoon oo wax badan iguma sii darsane, faallo gudun baanu iska galnay. Marka markii codayntii socotay, wareeggii koowaad dhamaaday, ayuu ii wacay isagoo jooga hor. Isuu yidhi, "Sidaadii bay ku socotaa."
Hadda waa wareegii.
Waa wareeggii koowaad markuu dhacay ayuu yeedhay, isuu yidhi, "Sidaadii bay."
Ila markaas Farmaajo wuxuu keenay 59.
Ha, Deni baaba number one ahaaba.
Intii laga filayay in ka hooseeyo.
Denina number one buu ahaa. Xasanna three. Markaasuu igu yidhi, "Sidaadii ayay ku socotaa." Marka wax laysla galgashaba marka mana aha runtii dee wax dee faal iyo wax kugu soo degaya, waa xisaab.
Waa run.
Inta badan saadaashu marka waa Xisaabta siyaasadda.
Xisaabta siyaasadda haddii lasku dhufto.
Marka John Curtis nin la yidhahdaa jiro oo reer London oo BBC du keentay habeenka doorashada, professor political science ah. Marka wuxuu sii sheegaa 550-ka xildhibaan ee Ingiriiska kursi kasta cidda helaysa. Marka waa Uu sii sheegaa.
Uu sii sheegaa.
Marka aad bay dadka yaqaana maaragta. Runtii dadka khubarada siyaasaddu saadaashooda waa laakiin inagu ma haysano imkaaniyaadkii lagu ururin lahaa. Xog badan baa loo baahan yahay oo in lasoo ururiyo dad badan, dad badan bool laga soo qaado, dad badan la dhex galo, iyo dee dad 100 sannadood doorasho soo qabsanayo, garanaya kursi kasta halku ooli jiray iyo sida loo codaynayo.
Waa run.
Innaga teenu waa cusub tahay.
Waa sax wey.
Marka runtii aan u soo noqdo tii Somaliland. Doorashada Somaliland waxay dhacaysaa 13-ka. Waxaa runtii way soo jiitantay 2 sano hadda, waxay ahayd 2022-dii inay dhacdo.
Markaan Waxaad ka hadlaysaa natiijada imaan karta.
Natiijada imaan karta.
Ayaad ka hadlaysaa.
Natiijadu runtii waa natiijo adag. 2017-kii Kulmiye cod badan, 80,000 ayuu ku guuleystay. Hadda 2024, 13-ka November, xisaabaha godha markaan isu geeyo, aan isku daro, kala jaro, waxaa 70,000 ilaa 75,000 ku guuleysanaya xisbiga Wadani. Percentagekuna wuxuu noqonayaa 54%. Kulmiyana wuxuu helayaa 44%.
Kulmiyaa ku xiga oo 44% helaya.
Ha. Helaya, ha.
Haye.
Marka saasay u kala
54%-na waxaa helaya Wadani.
Wadani. Inta badan marka la sameynayo saadaasha, ama 1% baa kor u kaca ama 1% baa hoos u dhaca.
Waa run.
Waaba lagu daraaba, one plus baa la yidhahdaa.
Maxaad ku qiyaasta marka?
Waxaan ku qiyaasay dadku say u codaynayaan iyo gobollada bilmasel. Gobolladu waxaan kasoo bilaabaya Sanaag oo kale. Horta waxaa dadka la diiwaan geliyey waa 1,300,000 bay ku dhow yihiin ee codaynaya.
Waa run.
Ha, marka waa dad aad u fara badan, 1,300,000. Laakiin normally sida doorashooyinka caadiga ah ee la yaqaano adduunka, dadka isdiiwaan geliya 80% baa codeeya.
Waa run.
Turnout baa la yidhahdaa.
Waa run.
Inta soo baxda, qaar baa jiran kara, qaar baa dhoofi kara, qaar baa xanuunsan kara, qaar baa iska caajisi kara, qaar baa hadduu doono odhanaya maba codaynayo. Marka 20%, 100-ka qof 20 laguma tashado.
Waa run.
80 baa lagu tashadaa.
Waa run.
So haddaynu idhahno ilaa 1 milyan baa codaynaya. Sanaag oo kale waxaan rajaynaynaa ilaa 100,000 oo qof inay ka codayso gobolka Sanaag.
Waa run.
Kulmiya wuxuu aan rajaynaynaa, saan qiyaasayo, ilaa 25,000 inuu ka helo. 75,000-na waxaa ka helaya Wadani. Waxaa gobolka Sool qeybtan galbeed oo caasimada ay u tahay xarun Caynabo codka ka dhacaya yaalla waa ilaa 30,000 ee codaynaya. Waa inta codaynaysa maaha inta la diiwaan geliyey. 30,000, 20,000 Wadani bay u codayn doonaan. Ilaa 10,000-na waxay u codayn doonaan Kulmiye.
Wadani.
Marka Kulmiye.
Waxay u codayn doonaa Kulmiye. Sax wey.
20,000-na Wadani bay u codayn doonaan. Gobolka Togdheer oo ah gobol aada u population badan oo aan qiyaasayno, waxaa yaala 250,000 oo dhow dhow oo cod. Laakiin waxaan qiyaasaynaa ilaa 200 meelahaas, ilaa 190,000 inay ka codeeyaan turnout-ka. Aad buu u culus yahay gobolkaasoo waa gobolada laysku haysto. 60,000 meelahaas buu Kulmiye ka helaya. Hadduu 60,000 ka helo, waa cod badan.
Waa 60,000 hadduu ka helo.
Ha, boqol iyo boqol 130,000, 125,000 Wadani baa helaya.
Kulmiye, waa cod badan.
Marka waa Aad baa looga badinaya.
Halkaas waa looga badan yahay. Aad baa looga
Saddexdaa gobolba waa looga soo badiyey. Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, saddexdaba waa lagaga badinaya Kulmiye. Halkaa waxaa ku jira markaa qiso cajiiba. Doorashadii tan ka horreysay.
Marka saddexdaas gobol oo markaa xitaa Laascaanood laga codeynayay, codkoodii markii laysku daray, labadii cod Kulmiye iyo Wadani 0-0 bay noqdeen.
Haye, waa kolkii hore.
Kolkii hore. Buurta Sheekh markii laga soo degayey, Wadani baa 2000 oo cod bes watay. Hadda wuxuu la soo degayaa Wadani 200,000 oo cod isagoo wata.
Oo ayuu la soo degaya.
Oo guul ah.
Waa gartay.
Marka opposite intay isu jiraan, soo ma garanaysid? Marka hadda Kulmihii baa isdhexdooda iskoosanaya. Kulmihii markii hore Wadani goostay, hadda dhexdooda iskoosanaya.
Waa gartay.
Marka Wadani Waxa Kulmiyaa kala jaban oo yani voterskiisiba qaybsan.
Maxaa ula jeedaa dhexdooda isgoosanaya? Codadkiisi.
Codadkiisiba, marka codadkiisa isla degaya. Wadanina codkiisii xaasil ah ayaa usoo baxay. Marka 125,000 ilaa 130,000 iyo wuxuu ka soo helay dheeraadka Kulmiyaha iskhilaafay ayuu la imanayaa.
Waa run.
Gobolka Saaxil oo Berbera ay caasimad u tahay, Kulmiyaa ku xoog badan. Waxaa yaalla cod dhowr iyo 90,000, laakiin normal ilaa 70,000 inay codaynayaan ayaynu ka soo qaadaynaa. 45,000 Kulmiyaa helaya. Saan qiyaasayna.
Waa 45,000 Kulmiyaa helaya.
25,000 buu helayaa Wadani.
Wadani. Halkaas waa looga haystaa.
Halkaa waa laga
Waa laga haystaa.